Muuqaalkan kooban laakiin micnihiisu uu weyn yahay caawa waxa uu si weyn u haystaa qaar ka mid ah baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Waxaan rabaa muuqaalkan saddex waxyaabood oo loogaga falceliyey inaan kugu soo gudbiyo iyo xog kooban oo la xiriirta halka ardaydan ay joogaan iyo sheeko gaar ah oo ku gadaamaba. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Muuqaalka dhallaankan Soomaaliyeed ee lagu abaabiyey daljacaylka waxa uu caawa si weyn u haystaa baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto, haba ugu badnaadaane aaladaha TikTok iyo sidoo kale Facebook hadda aan idinkala hadlayo. Ardaydan Soomaaliyeed waxa muuqaalkooda xiisaha u yeelay waxay tahay in ay markaasi codkooda kula luuqeynayaan heese dhiirigelin ah oo qof waliba oo dalka xil u haya ay kula hadlayaan inuusan seexan oo uu soo jeedo, weliba si weyn oo u feejignaado. Arrintaasi waxay taabanaysaa qof waliba, macalinka inuu feejignaado oo uu markaas shaqada uu hayo diiradda uu saaro, dhakhtarka in shaqada uu hayo si gaara diiradda uu saaro, askariga shaqada uu hayo inuu si gaara diiradda u saaro, suxufiga in shaqadiisa si sax uga run sheego. Wax waliba oo qof qabanaya sheekadaasi ka hadlaysaa ardaydan heeska ay caawa soo luuqeeyaan ama ay ku luuqeynayaan. Ardaydan waxay joogaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland, waxaana jiro macallin dhammaan waalidiintu ay leeyihiin waxaan jeclaan lahaa in magaalada aad joogtid ardaydeedu ama ilmahayga ay joogaan si dugsiga ay u dhigtaan. Macalinkaasi oo lagu magacaabo Ustaad Liibaan Garaad, intaan ka garanayo waxa uu ku nool yahay isaguna magaalada Kismaayo. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada in marar kala duwan aad ku aragtay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Muuqaalkana caawa cid waliba ayaa qaadanaysa oo jeclaysatay inay markaasi mareegaheeda gaarka ah dadka ay kula wadaagto. Waa muuqaal kooban laakiin micno weyn xambaarsan, sida ardaydan loogu abaabay wadaniyadda, daljacaylka, haddana codkooda oo music la'aan ah ay ku luuqeynayaan, taasi oo dadka si aad usii jeclaysay. Inkastoo aan weli si buuxda loo haynin xogta la xiriirta iskuulkan iyo sidoo kale macluumaad kale, laakiin waa arday Soomaaliyeed, waa ubax Soomaaliyeed, waa jiil Soomaaliyeed oo ku nool mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo ay ku nool yihiin. Macalinka muuqaalka inoo soo bandhigan waxaa lagu magacaabaa Ustaad Liibaan Garaad, ayuu kusoo galaa bartiisa Facebooka. Waa muuqaal runtii cajiib ah, aad iyo aadna u qurux badan, islamarkaana dadka qaar ay soo jeedinayaan maamulayaasha dugsiyada kale inay ku deedaan iskuulkan oo iyaguna sidan oo kale markaasi barbaarta ama ubadka ay sidan oo kale u barbaariyaan. Laakiin su-aal aan ku weydiiye, adigu xilligii iskuulka dhigan jirtay ama iskuulka hadda aad dhigataba, ardayda ma loo ogolaan jiray sidan oo kale inay heesaha ugu luuqeeyaan, gaar ahaan kuwa wadaniga ah oo qof waliba taabanaysa? Iskuulkiina ma laga ogolaa amaba ma samayn jirteen? Haddii aad samayn jirteen, hoos inagula wadaag magaca iskuulkaagii iyo sidoo kale kaalmihii la idin baray aad ku luuqeyn jirteen. Haddii aan laga ogolayna, sababaha loo diiday ee laydinkugu sheegi jiray sidoo kale qaybtaas inagula wadaag.